Maamulka heer gobol iyo heer degmo ee gobolka Gabiley ayaa si wada jira u dhagax dhigay dhismaha dayr loo samaynayo dugsiga sare ee New Gabiley, kaasi oo lagu dhisayo iskaa wax u qabso. Dhagax dhigga kadib, maamulka Gabiley oo ka warbixiyey ayaa waxaa hadaladoodii ka mid ah.
Ilaahayna waxaanu ka rajaynaynaa dhagaxdhiggaa maanta aanu dhagax dhignay inuu isagoo inoo dhammaystirma aynu aragno. Waxyaalaha danta guud ahay, dowladun waxba lagama sugo, laakiin dadku markuu isku tashado wuxuu keenaa miradhal buu keenaa. Run ahaantii, maamulka degmada oo guddoomiyihii ugu horreeyo, annagoo ah maamulkii gobolka, annaguna waxaanu ballan qaadnay contributionka isuduwayaasheedii iyo maamulkii gobolka haddaanu nahayna waanu tashanay. Annaguna contributionka inta waaweynna waxaanu ku qornay qaadhaan guud, shaqaalaha hoosena waxaanu ka jaraynaa qadar yar oo magaranaysa qof walba awoodo. Annaguna saasaanu contributionkii annagoo gobolka ana dee keenaynaa, annaguna wixii aanu u soo goynay insha Allahu tacaala wiigan gudihiisa. Dowladda hoose iyaduna si wacan bay iyaduna u ballan qaaday. Run ahaantii, ganacsatada iyo dadweynaha iyo ardayduna way ka qayb qaateen, oo ardayduna waa kuwa 16,500 ee jaajuura dee iyaguna keenaya.
Waa Jacfar Awil Hareeri, shabakada wararka ah ee Gabiley.net, magaalada Gabiley.
8-dii bisha sagaalaad wey 2018. Maanta halkan waxaanu dhagax dhignay oo si wada jira aynu u dhagax dhignay dayr aynu u samaynayno iskuulka New Gabiley, oo ah dugsi hoose dhexoo ku yaalla magaalada Gabiley, khaasatan xaafadda New Gabiley. Dugsigan sidaa ka warqabtaan muddo badan buu dayr lahaa oo dhulkaa uu haysto oo idinkaa arkaya magaaladii baa ku soo dhowaatay. Baahi aad iyo aad weyn buu u qabaa inaynu dayr u samayno oo wada dareysan tihiin macallimiinta iyo ardadan dhib badan buu ku hayaa. Markaa waxaynu maanta doonaynaa insha Allahu tacaala halkan inaan kaga dhawaaqno sidaynu u dhisi lahayn dayrkaa loo dhisayo iskuulkaa New Gabiley. Haddaba dhismaha dayrkani waxa weeye mashruuc ka duwan mashaariicihii kale. Maamul ahaan waxa noo qorshaysan oo runtii annagoo kaashadana ururka samafalka ee Samakaal iyo dadweynaha reer Gabileyba aanu muddooyinkan u dambeeyeyba qorshaynay si aynu dadkeenna u baraarujinno wadaniyadda, wax wada qabsiga, oo aynu si wada jira insha Allahu tacaala u daboollo wixii baahiye ee adeegyada aynu ummadda u hayno aynu uga baahannaha ama inooga qabyaa. Mashaariicaha sanad walba gobolka ka hirgala dhowr weji bay u qaybsan yihiin. Qaar golaha deegaankaa fuliya oo 100% maalgeliya. Mashaariicaha qaar dowladda dhexa inaga caawisa. Mashaariicaha qaar hay'adaha caalamiga iyo kuwa maxalligaaba ayaa inaga caawiya. Qaarna dadka iskoodu qabsada. Markaa mashruucani wuxuu ka mid yahay mashaariicihii ay dadka iyo dowladduba iskoodu qabsanayeen.
Waa iskuulka ugu ballaadhan dayrkiisu ee ku yaalla gudaha magaalada Gabiley, oo runtii dhul kuwa beri dhow oo aad inoogu yaraan doono. Taasi awgeed oo baahi weyn loo qabay dayrkan, hadday macallimiinta xilliga xiisaha dhigayaan tahay, hadday tahay amniga iskuulka, hadday tahay bilicda iskuulka, hadday tahay muuqaalka guud ee iskuulka, waa baahi dhaba oo ka jirta.
Maanta waxaynu joognaa, waxay noo farxada dhagax dhigaan dhagax dhiganay deyrka New Gabiley oo ay iska kaashanayaan bulshada reer Gabiley oo dhan, oo dhammaantood aan la kala qaadi karin, yar iyo weyn, carruur iyo ciroole. Waxaan leeyahay waa noo farxad, waa baahi loo qabay deyrka, waa baahi aan la soo koobi karin, ama habeen ha noqote ama dharar ha noqotee, ciyaalkaasina ay kaga raysan doonaan deyrkaasi oo ah deyrka ugu weyn ee iskuullada Gabiley ka ugu weyn uu yahay. Waxaan leeyahay maanta waxaynu soo celinay iskaa waxu qabsagii, waa naftaada ka qaad oo naftaada u qaad. Marka anigoo ka hadlaya magaca shaqaale weynaha dowladda hoose, waxaanu leenahay maalintaasi annagu waxaanu kaga qayb qaadanaynaa xoog, muruq, maal intaba.
Dalka waa la dhameeyey, alxamdulilah, Ilaahay baa mahad leh iskuulkan keenay maanta dhagaxdhiga dayrka iskuulka New Gabiley oo muddo dheer lagu taamayay sidii loo dhagax dhigi lahaa, kaasoo maanta tallaabadiisii koowaad taa halkaa ay taalla ay tahay ee halkaa lagu dhagax dhigay, madaxda gobolku iyo dadweynuhu isku duuban halkaa ay dhagax dhigeen. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inuu si macaan oo maxaba leh inoogu dhammaystiro.
Degdega nala soo gaadhay. Waxaan guddoonsiinayaa guddoomiyaha waxbarashada 1000 midh oo jaajuura oo aanu annagu tabaruc ahaan dayrka, maadaama dhibaatadiisu annagana taabanaysa 20-ka iyaga macalin ee ka shaqeeya dugsiga New Gabiley, in ayaan guddoonsiinaynaa guddoomiyaha waxbarashada ee gobolka Gabiley, Cabdisamed.
Waan kaa guddoomiyey, waana kaa haynaa. Bismillahi raxmaan raxiim. Hadalka dhammaantii waa la sheegay, wixii muhiimaddeedu dhinaciisa ahayd waa la sheegay. Cadceed baynu taaganahay. Waxaa maanta laga dhawaajiyey nidaamkan cusub ee halkan laga bilaabayo, inagoo kolka horeba u helaneen waxqabadka inaynu isgarab istaagno, iswada garab joogsanno. Aynu markhaati inooga cisbitaalka dhimirka maanta inoo shaqaynaya ee 800 ee qof ay xidhiidhka la leeyihiin, ee dadkii ku caafimaaday farxadii qiimo weyn ay noo leeyihiin. Salaada aynu iskaag xidhanno, kaasaa tusaale weyn oo muhiimaynoo ah. Maantana dayrka New Gabiley oo la sheegay dhibaatada iyo howlaha faraha badan leh uu iskuulkan ku hayay dayacaadda ayaynu aad iyo aad uga qayb gelaynaa.
Waa Cabdirasaaq Axmed Hayaan Ilkacse.